Xaruntan cusub ee laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha u shaqeynaya hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya. Waxaana furitaanka ka qayb galay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, madaxa hay-adda dhista ee TIKA iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee hay-adda duulista saadaasha hawada Soomaaliya. Dhammaan mudanayaasha ayaa booqday xaruntan, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in hadda la dhiso xaruntan cusub ee lagu tababarayo shaqaalaha u shaqeeya hay-adda duulista iyo saadaasha hawada. Sidoo kale xaruntan ayaa ka saaciidi doonta shaqaalaha inay helaan tababaro xirfadooda sare u qaadaya, maadaama dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay la soo wareegto maamulka hawada Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda TIKA waxa uu sheegay in ahmiyad badan ay kaga dhigan tahay ayna ugu talagaleen dhismaha xaruntan dowladda Soomaaliya maanta ay ku wareejiyeen in ay ku tababaraan shaqaalaha iyaga oo qalabeeyey. Agaasimaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaalle ayaa warbaahinta u sheegay in Turkiga uu uga mahad celinayo sida quruxda badan ay u dhiseen, waxna uu sheegay inay ka saacidi doonto in shaqaalaha ay helaan tababaro xirfadooda sare loogu qaadayo.
Sidaa ogsoon tihiin, dowladda walaalahana Turkiga waxyaabaha ay hay-addan ama wasaaradda gaadiidka iyo duulista runtii uga mahad celinayso waxaa ka mid ah garoonka Aadan Cadde oo ogsoon tihiin kambani ka mid ah kambaniyadooda inuu hadda rangareeyo. Haddana hay-addan maxay dhahayeen duulista iskuulkii ugu horreeyey burburkii kadib noocan oo kale ah oo civil aviationka ah in micnihii ay dowladda Soomaaliya ama hay-adda duulista rayidka ay gacanta u soo geliyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa mar kale.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, waxa uu sheegay in dhismaha xaruntan ay ka saacidi doonto in dowladda ay la soo wareegto hawada Soomaaliya, waxna uu sheegay in shaqaalaha lagu tababari doono halkan.
Marka waxa ugu weyn ee la horumariyo dhismo keliya maaha, waa maskaxda. Sidaa la socotiin, hadda waxaan la soo wareegaynaa maamulka hawada Soomaaliya, waddanka gudaheeda ayaa laga maamuli doonaa. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay tababaro badan in loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Tababaradaasi meeshii lagu sameyn lahaa ee qalabkii lagu sameyn lahaa ayaa maanta waxaan furaynaa.
Xaruntan cusub ee laga dhisay gudaha eelaboorka magaalada Muqdisho ee la doonaya in lagu tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed ee la raba inay ka shaqeyso hay-adda civil aviationka ama duulimaadka rayidka Soomaaliya ayaa ka saacidi karta Soomaaliya in ay gaarto dhabaha wanaagsan oo ay ku doonayso in Soomaaliya eelaboorada kale ee dunida ay ku hiigsato. Waxaana dowladdu ay ka dhawaajisay marar badan in ay la soo wareegayso hawada maamulka Soomaaliya. Haddiise tan Soomaaliya ay ka dhabayso sida shaqaalaha iyo sidoo kale dadka loogu tababarayo, waxay ka saacidi kartaa in Soomaaliya ay hiigsato garoomanka kale ee dunida. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog TV, Muqdisho.